Qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Carmale ee bariga gobolka Sanaag ayaa taageero ballaadhan u muujiyey magacaabista wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile, waxayna madax dhaqameedkan iyo waxgaradkan sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu asiibay magacaabista wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyagoona uga mahad celiyey magacaabistaasi madaxweynaha Somaliland. Waxaana igu arrimaha ayaa arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Daaran tahay wasiirka cadaaladda ee cusub ee hadda madaxweynuhu uu magacaabay ku taageeridiisa. Waa u ducaynaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xilka awoodda leh oo qiimaha leh Ilahay inuu ku guuleeyo. U mahadinaynaa oo bogaadinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi magacowga uu magacaabayo aqoon-yahamiinta loo hanweyn yahay oo laisleeyahay xilkaa way ka soo bixi karay.
Mustafe Maxamuud Cali Bile waa ku taageeraynaa, waa ku u hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay Carmale uma kala hadhin, rag iyo dumar. Waxaa laguu magacaabay xil weyn, xilkaa weyn oo laguu magacaabay waana lagugu ducaynayaa, waana lagugu hambalyaynayaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambalyay leenahay, Allaha kugu asturo. Waxaa lagaaga baahan yahay aabbaha maqaankii uu joogay.
Cadaaladdaa lagu magacaabay waa inaad dadka oo dhan meel allaale meeshaa joogto cadaaladdaa si cadaalada aada uga shaqaysaa. Dadka meesha isugu yimi waa reer Carmale, waxa weeye dadkaagii waa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xafladan ballaadhan oo loogu talagalay Mustafe, wasiirka cadaaladda. Cadaaladda waa kitaabkii, waa inaadan nina u kala eexan.
Waxa weeye hambalyo aanu ugu hambalyeynayno wasiirka cusub ee cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo kale waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu magacaabay wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaan leenahay waxaad u magacaawday nin ka soo bixi kara booska.
Waxaynu ugu hambalyeynaynaa oo isugu soo baxnay, waxaynu ognahay Mustafa inuu yahay shaksi ka adag oo karti leh oo hawsha loo idmado iyo shaqada uu hayo iyo kuwa hore uu soo hayn jirayba si cadaalad leh, ragannimo leh, mudnaan leh uga shaqeeyey. Oo halkaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan kuugu hambalyeynaynaa wasiirka aada magcowday oo ah wasiir shaqada u bisil, wasiir karti badan u leh.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo, bogaadiyo Mustafe Godane, kaasoo loo magacaabay wasiirka cadaaladda ee Somaliland. Doorkii maanta waxay Somaliland muujisay inay doorkii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka inay u istaagtay. Waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay.
Halka waxaan uga hambalyeynaynaa Mustafe Maxamuud Cali Bile oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda.
Anigoo ku hadlaya codka reer Carmale, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan isna u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, aad baanu kaaga mahad celinaynaa madaxweynenimadaada iyo cadaaladaada aad haddii Ilaahay kuu rooye dalka ku maamushay.